Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Ciwaanada suuqa waxaa qaadanaysa kooxda Blues oo si rasmi usoo bandhigay Jorrel Hato, 19 jirkan Ajax oo ka imaaday. Jimcadii waa joogay Chelsea miya, Khamiista gelinka dambe imaadaba, tijaabo caafimaada la mariyey, tartiibtiisa hoteelkuu joogay. Caawa lasoo bandhigay marka si rasmi ah, wuxuuna qalin ku duugay sida xeerka caadiga ciyaartooyda Blueska cusub ee sameeyaan 7 sano contract uu qalin ku duugay. Ajax waxaa lagu wareejiyey 37 milyan lacagta poundka u dhigmato 40 milyan oo euro. Chelsea waxay soo qaateen daafac tayo wanaagsan oo hore ay u baaday goobeen Liverpool, Arsenal, Spurs, kooxa badana indha-indhayeen inuu well talented wala isla arkay. Ajax isagoo 16 jir uu bilaabo ciyaaristeeda, waa kasoo dalaacay kooxdii koowaad isagoo 16 jir ilaa 19 jir, 3 sano si joogta kooxda ugu ciyaaray, qaranka lagu wacay. Waa nin diyaarsan, da-da uu jira iyo xoogiis dharkiis mala. Marka markuu qandaraaska saxiixay, waxyaabihii uu dhahay haata aan soo qaadan. Kusoo dhawaalana hoyga guusha, maadaama Chelsea 4 sano soo socotay ahaan doonto kooxda adduunyada ugu wanaagsan. Wuxuu waana sababta Blues u doortay 4 sano soo socota. Wuxuu dhahay badge-ka kooxda Chelsea adduunyada ugu wanaagsan ugu dhagantahay xirnaan doona, maxaaba ka qiimo badan uu leeyahay ninkan. Waxaa waa Chelsea dhuuxa ka gashay. Wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay kusoo biritaan kooxda Blues halka inaan imaado. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay mustaqbalkayga waxaan qaado dha tillaabada ugu wanaagsaneed. Chelsea, wuxuu dhahay, waa meesha ku habboon inaan horumar ku sameeyo. Aad iyo aad ugu faraxsan ku biritaan kooxda Blues. Hato akademiyada Ajax kasoo baxay kooxdan waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka noqday ciyaaryahan bandhigiisa bannaan ku dhacay. Sidoo kaletana asigoo 17 jire ayuuba kooxda kabtan u noqday. In ka badan 111 kulan u saftay Hato. Xitaa xulka horan ciyaaristeeda wuxuu bilaabay 2023 ciyaar ay wajaheen Gibraltar. Ilaa haddana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Holandeeska joogta ugu ciyaaran. Hato keenistiisa Blues waxay kaga dhigantay inuu xalin doono boosashano kala duwan. Difaaca dhex uu xalin karaa, waxaa lagu nasin karaa Levi Colwill oo kale ama qof kastoo center back ciyaaro. Garabka bidixna waxaa lagu nasin karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Marc Cucurella oo u baahan ciyaaryahan lagu nasiyo. Hato waxaa leeyahay markii la fiirsho 80% xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday wuxuu ka ciyaaray difaaca dhexe, center back uu ka ciyaaray. Weliba Ajax formationka ah 4-2-3-1 markay ciyaarayso center back ayuu ka dheelaa. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay marmarka qaarna waxaa laga ciyaarsiiyaa garabka bidix markay kooxda formationka 4-3-3 ciyaarayso, taasoo ay ka dhigantay markuu ciyaaryahan well talented ah, position kastana ka ciyaari karo. Sidaa darteed marka wuxuuna qayb ka noqonaya xagaagan ee saxiyada kooxda Blues ee sameysay. Jamie Gittens oo kale Dortmund oo ka imaaday waxay kusoo qaateen 48 milyan oo pound. João Pedro wuxuu ka imaaday Brighton, 55 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Liam Delap wuxuu ka imaaday Ipswich Town, waxay kusoo qaateen 30 milyan oo pound. Mamadou Sarr waxay kusoo qaateen 12 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kale tan waxaa ka warqabnaa ciyaaryahankan hadda inaa maa lagu dhiibaan jecle. Dário Essugo asigana 18 lacagta pound kaga soo qaateen Sporting Lisbon. Estêvão Willian hore ugu gadnaa, hadduu imaaday 29 milyan pound ugu fadhiyaa. Kendry Paezna asigana 17 milyan lacagta poundka ay kaga soo qaateen dhankaas Ecuador. Wiilkan asigana waxaan ka warqabnaa Chelsea walaasheed Strasbourg amaa lagu siiyey. Marka Blues waa ishubeyseen, nasiib wacan idin leeyahay. Si gaara welibaan horyaalka inay kaga shaqsanay xilli ciyaareedkan waxaa waaye suuq waxaa idinkugu dhiman hadda sida Romano uu soo update ugu dambeeya uu soo daabacayo Xavi Simons iyo Garnacho. Inta kalena waa la fasaxa. Qashinka waa ka warqabnaa kuwa lasoo dhawo magaalka aad u fara badan, maalinba midaa la siisiibaa. Kuwaas waa gooni loo diraa ciyaartooyda aan loo baanin, laakiin kooxda balaankeeda hadda waxaa ka dhiman Simons iyo Garnacho oo keliya. Dhinaca kale Tottenham Hotspur ayagan London ka dhisan ciwaanada ay qaadanaya kadib markay soo bandhigay João Palhinha amaah kaga soo qaateen kooxda FC Bayern Munchen. Ciyaaryahankaneet hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Fulham, Premier League hal season uu ka maqnaa oo kusoo laabtay kadib markii Bayern uu ku wereeray Portugiiska. Marka macna Thomas Frank soo qaatay, waana 30 jir. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 17 kulan kaliya Bundesliga Jarmalka ciyaar, inkastoo kooxda Real kula guuleystay, haddana xidigan, saaxiibayaal, wuxuu noqday ciyaaryahan ku wareera kooxda Bayern, inta badan keed ku jira mana dhaawac uu ahay. Bayern Munich wuxuu ugu fadhiyaa 42 milyan oo pound ama 50 milyan oo lacagta euro ugu fadhiyaa. Fulham lacagtaas ka miisteen, haddana Premier League kusoo laabtay sigoo hore kooxda Fulham markuu joogay in ka badan 300 oo kulan u ciyaaray. Waa nin Premier League yaqaano. Macallin Thomas Frank wuxuu sheegay in badan ka faa'iideysan doono hadduu anfaco João Palhinha ama kusoo qaateen Spurs, 100% ay ciyaaryahankan iibsan karaan, waxayna ku qaadan karaan lacag gaarayso 30 milyan oo euro. Sidoo kale tana haatan xidigan waxaa la sheegay mushaaraadkiisa inta badanba kooxda Spurs ayaa cover gareyn doonta. Marka nasiib wacan aan leenahay ninkan, waxaa leenahay welcome, kusoo dhawo London. London marka ciwaanahaas ka jiraan Chelsea Spurs qaadanaya maadaama ciyaartoydaas kala duwan ee soo bandhiga, saaxiibayaal, waana saxiixda ugu dambeeya soo qaadanayno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Darwin Núñez ahayne on the verge, qarka wuxuu u saaran ku biiray Al Nassr ayraadi Al-Ittixaad Al-Hilaal. Al-Hilaal carabtan waaba isku qaladnaay. Al-Hilaal waa kooxda Simone Inzaghi uu wato. Al-Hilaal marka hore xiisa u muujiyaan, macalin Simone Inzaghi ciyaaryahanka la hadle, wuu qalqaaliyey, kooxdii la hadashay, wuu ogolaaday. Hadda waxaa le marka Al-Hilaal waxay sameynaysaa formal approach, dalab rasmi Liverpool u gudbinaysaa. Darwin waxay u gudbiyeen sanadaha uu qaadanayo, doorka kooxda uu ku yeelanayo iyo mushaaraadkiisa. Xitaa Aleksandar Mitrovic waxaa le kabahaaga meesha ka qaada, waa laga maarmaa. Sidaa darteed marka Darwin Núñez waa socdaa Liverpool, waxay sugay laakiin dalabka ay soo gudbin doonto Al-Hilaal ma noqon doonaa wax ciyaaraankan ay ku rabaan. 85 milyan oo euro ayay duldhigeen.
Warnimayo Liverpool jooga, anigu waxaa qabaa aan dhihi lahay aragti ahaan, haddiiba 60 la idiin soo diro, hore ka dafa, waxyar isgaagaabsha, 70 hore ka qaata. Maalin dhaweeda Liverpool qalad galeen Janaayo, waa ka warqabnaa bilowga sanadkan Al Nassr waxay u keeneen lacag gaarayso 70 milyan oo lacagta euro, waa iska diideen. Lacagta waxaa lagu qaatay ninkii ahaa Jhon Duran, Aston Villa dafta. Marka Liverpool hadda waxaan isleeyahay qaladkaas ma geli doona, ayagoo Isak inay qaataan rabaan oo weliba qalqaale xoogan ku jiraan, lacagtan ka faa'iideystay. Kolley Carabtan hadday 70 keenaan hore ka qaata, laakiin 85 iyo 90 isku inta dhaan idinku xanaaqaan ilaal idinka tagaan. Intaasna waa iga kaftan. Dhinaca kale, macalin Eddie Howe asigana wuxuu ka hadlay mustaqbalka Alexander Isak. Wuxuu sheegay Isak inuu yahay ciyaaryahan world class player, liskuma haysto. Newcastle wuxuu galay, wuxuu gudi waa yaqaanin, laakiin wuxuu dhahay qaabka poorka ah oo tacticada poorka iyo go'aanada uu qaato aad u liidataa. Waa ma la rabin uu Isak oo kale. Wuxuu dhahay hadduusan kooxda ku qanacsanay xitaa wuu sheegay rabitaankiis, macnaha kooxda kuma qanacsani, waa baxay wada, it's okay. Inta kale laakiin wuxuu dhahay tillaabooyinka uu qaado dhan, wuxuu dhahay poor waayo, dhahay wax oo Isak oo kale uu sameeyo ma waxay aad u dhahay inuu tababarkiis kusoo laabto kooxda, tababar la qaato, pre-seasonka nagala qayb qaato. Yaa u diidan inuu baxayo dhahay kooxdana? Waxaaba hadda wuxuu dhahay maamulku waxayba ku jiraanba in bedelkiisa la keena, shaqaa socoto dhahay sidii bedelkiisa loo keeni lahay. Laakiin by the way asigan wuxuu dhahay waxay ahayd u dhahay inuu si oo professional u dhaqmo, tababar kusoo laabto, luuqluuqan ku alminteena waxaas dhan. Wuxuu dhahay wax allaal wuxuu Isak sameey u dhahay tacticadaas oo dhanba kulligood poor waayo dhahay. Kolley Eddie Howe Isak ma sii wada shaqaan doonaa sida muuqato. Ciyaaryahankan wuxuu sugaa kaliya Newcastle inay soo qaataan Benjamin Sesko hadduu yes dhaho ama weeraryahan kale, kadibna asigan loo fududay qaabku ku bixi lahay. Laakiin macalinka wuxuu leeyahay Isak waxaa sameeyay wax fiican ma nin weyn wuxuu sameeyay ma ahan uu dhahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybkee markii aan firino kooxda Marseille sheegtay ciyaaraankooda Greenwood inay ismari la yihiin. Sidoo kale tan haatan qaar kamid ah kooxaha Serie A Talyaaniga iyo Sacuudi Pro League laga soo dalbaday ciyaaryahankan Ingiriiska garbaha ka duulay. Xilli ciyaareedka hore wacdar uu ka dhigay French Ligue 1, waa ka warqabnaa kooxdiis Champions League soo saaray, top 3 ku dhameysteen, 22 goolna shabaqa uu gaarsiiyey. Laakiin hadda inuu sii joogo 23 jirkan kooxda ma raba, kadib markay isku dhaceen maamulka iyo macalinka lagu magacaabo ninkii ahaa Robert De Zerbi. Sidaa darteed kooxda Marseille xidigan ugu fadhiya qiimo ahaan 30 milyan lacagta euro waxay ku rabaan haatan inay ku fasaxaan, sida L'Equipe ee daabaceyso, in ka badan 60 milyan oo euro. Laakiin dalab kaga imaada dhankaasi Sacuudi Carabi waxaa la sheegay inuu gaarayo 44 milyan pound ama 50 milyan oo euro. Mahdi Benatia, agaasimaha ciyaaraha kooxdan, wuxuu wax la qaranayo ma aha. Greenwood wuxuu dhahay qandaraas kordhin wuu naga diiday, projectigana qayb inuu ka ahaada ma rabo. Dalabyo waxaa jiro Serie A-da naga soo gaarin iyo dhankaasi Carabta, laakiin naguma filno dhahay. Saas waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan ma sii joogi doono. Kolley Marseille waa lumin doona marba haddii saas loo hadlay. Dhinaca kale, ninkii Nico Williams ahaa kooxda Athletic Club ayuu kala qayb qaadan doonaa safarka Liverpool kusoo aadeen laba kulan ee kooxda Liverpool la ciyaari doona toddobaadkan bartamihiisa sida diiwaan gashan. Liverpool Football Club iyo sidoo kale dabcan kooxda Athletic Bilbao macalin Ernesto Valverde wato waxay imaanayaan garoonka Anfield, kadibna waxay wada ciyaari doonaan laba kulan ee wada ciyaari doonaan 4ta bisha Agosto oo maalinta Isniinta ee sida diiwaan gashan. Labadan kulan waxaa la sheegay inuu ninkan lagu magacaabo Nico Williams uu ka qayb qaadan doono. Nico waa ka warqabna, wuxuu ku dhawaaday ku biiritaanka Barcelona xagaagan, uu iska diiday, kadibna wuxuu kaga jawaab celiyay inuu qandaraas kordhin sameeyay. 22 jirkan oo 10 sana contract ayuu qalin ku duugay, sida Marca xaqiijiyeen. Safarka ee kooxdan kusoo aaday dhankaas Merseyside oo 30 ciyaartoy uu soo wata macalin Ernesto Valverde ayuu qayb ka yahay. Markii Liverpool laba kulan la ciyaaraan kooxdan in Spain kuma laaban doonaan, waxay tagayaan London iyo garoonka Emirates Arsenal kula ciyaari doonaan 9ka bishan Agosto, Emirates Cup ka qayb qaadan doonaan. Sidaa darteed marka waxay ka dhigan tahay toddobaadkan oo idilbo inta ka dhimanba waxay sii joogi doonaan gudaha Ingiriiska. Xidigan tayada wanaagsanna qayb uu ka yahay. Horyaalka Spain waxay ku bilaaban doonaan kooxda inay la ciyaari doonaan naadiga lagu magacaabo Valencia Sevilla, kulankooda koowaad San Mamés Stadium 17da bishan Agosto, home match ku dahafuran doonaan horyaalka sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna ee transferka waxaa qaybka, saaxiibyaal, markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa Robert Lewandowski oo kale. Ciyaaraankan wuxuu gudagal 12ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa, 2026 uu contractigiisa ugu egyahay. Waxaa la hadalhayaa xilli ciyaareedkan markuu socda dhankaas inuu aadi doono, saaxiibyaal, gudaha Sacuudi Carabiya, laakiin 36 jirkan wuxuu sheegay weli high level kugu sare inuu ciyaari kara, diyaarna uusan u ahayn dhankaasi bariga dhex inuu aado. Lewandowski 3 season oo hadda jooga kooxda Barcelona, 100 gool ka badan oo shabaqa gaarsiiyey, 2 sana Liga Spain kula guuleystay, seasonkii afraad hadda uu bilaabanayo. Weeraryahankan Boolishka wuxuu sheegay qandaraas inuu ka rajeynayo kordhin kooxda Barcelona. Barca asigana waxay ka rabaan tanaasul inuu sameeyo oo mushaaraadka faraha badan 12 milyan oo euro meelahaas uu qaatay inuu ka tanaasulo ciyaaryahankan si at least one year loogu daro. Thomas Tuchel, macalinka lagu magacaabo Hansi Flickna, weli ciyaaryahankan taageero uu yahay Boolishka. Sida lagu wado dabyaaqada bishan wuxuu noqon doonaa 37 jir noqon doonaa, laakiin da'da kama muuqato xidigan, sababtoo xilli ciyaareedka hore 42 gool shabaqa gaarsiiyey, kooxdan wuxuu kula guuleystay horyaalka iyo Copa del Rey. Dhaawaciisii galan waxay keentay in semifinaalka Inter Milan Champions League ay ku reebtay. Marka ninka odaga wuxuu leeyahay weli waxbaa igu jira sida uu sheegay, saaxiibayaal. Dhinaca kaleeto waxaa ciwaanada transferka qaybka ee David Luiz, legendigii hore ee kooxda Chelsea, Paris Saint-Germain iyo kooxa kale usoo ciyaaray.
Iyo Arsenal xitaa. Hadda waxaa la sheegay back to Europe kusoo laabtay asigoo 38 jir ah, sida lasoo daabacay. Markii ugu dambeysay Europe uu ka tagay 2021 eed, Arsenal laba season uu la joogay. Haddana waxaa leeyahay wuxuu heshiis la gaaray kooxda lagu magacaabo Pafos FC oo dhankaasi gudaha Qubrus ka dhisan oo Champions League isreeb ugu jirta, sida lasoo daabacayo. Luisna wuxuu ka qaatay, saaxiibyaal, hal sano oo contract toosa iyo sanad kaleeto. Douglas David Luiz waxaa leeyahay marka hadda back to Europe kusoo laabana. Pafos FC waxay shaaca ka qaaday inay aad ugu faraxsan yihiin ciyaaryahanka Champions League ku guuleystay iyo Copa Libertadores qaaday ee David Luiz inay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kaleetana uu ciyaari doono Luiz, nambarka afraadna waa la siiyey kooxdaas oo Qubrusna uu ku biiray. Nasiib wacanaan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka markii aan firnay, saaxiibyaal, ninkii Antony iska diiday saaxiibkii CR7 inuu kula midoobo dhankaasi Al Nasri. Antony rajo wuxuu ka qabaa inuu Manchester United sii joogo, macna Amorim buugga naxariista u fiiriyo, kooxda kuwaad uu qayb ka noqdo, ama wuxuu rajeynayaa dhankaasi Real Betis inuu ku laabto ama koox kale Yurub uu ku biiro. Laakiin xilligan la joogo wuxuu dhahay Al Nasri waqti aan aadan lama joogo, ka dhawaajiyay ciyaaryahankan. Marka waxay ka dhigan tahay at least waa sii joogi doonaa, saaxiibayaal, Manchester United inuu sii joogo. Ronaldo Al Nasri raalli ahaaduu dhahay, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Oo inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.